Alxamdulilah, aniga waxaan ka hadlayaa mawaadiic badan oo ma aragtaaye un hooyo un ku saabsan iyo gabar iyo haween ayaa ma aragtaaye maanta, maasha Allah, ayuu mu'tamarka u shidan yahay. Aniga mowduucayga waxaa waayay tarbiyada carruurta. Carruurteenna haddaan nahay gabdho muslimaad, sidee baan u tarbiyaysanaynaa ayuu mowduucayga yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, naxmiduhu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illah falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. كيف أتعامل مع طفلي؟ Sidee baan oola macaamilayaa ilmahayga yarka oon dhalay? Qaabkee baan oola macaamilayaa carruurta aan haysanno oo indhaheenna nuurkooda ah, oon dhalnay, oon wax walba ka jecelnahay? Yaa la doonayaa qaabka la rabo inaan carruurteenna u tarbiyeysano, hooyooyinow, annagoo ogsoon inteenna badan garanayno, yaan haddana isxasuusinaynaa. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin buu Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Waqtiga aada cariiri igu ah, haddaba nuqaad aan soo qaadanayo waxaa waaye maalan tacsiizu ixtiraami daati lada alatfaal waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, qodobkaas waxaa waayey in carruurtii la ciseeyo oo ma aragtaaye ixtiraam oo ma aragtaaye gudaha ee la baro, yacni ayaga dhexdooda inay is ixtiraamaan, naftooda inay ixtiraamaan, keyrkoodana ay ixtiraamaan. Qodobka kaleeto labaad oo igu xigo waxaa waayey tanshi'atu alatfaal calaa macrifati xuduudihim, carruurtii in la baro wax xuduud la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuu abuuray, muu iska sii daaynin, balse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray, wuxuu u abuuray inay caabudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Haddaba carruurta aan dhalnay waxaa la doonayaa inaan xuduud u yeelno oo hooyo waxana kugu fiican, hooyo waxna way kugu xun yihiin, nidaamkii aan kala barno. Qodobka kaleetoo saddexaad waxaa waayey carruurtii inaan barno maxay aheeto siday isu cabiri lahaayeen, macnaha naftooda siday u cabiri lahaayeen, inaad maaragtay ilmahaaga uusan kaa baqin, inaad la sheekaysato oo ma aragtaaye aad uu kugu kalsoonaado si dhibkiisa uu kugu sheegto. Waxbarashaa u diraysaa ilmihii, markaa waxbarasho u dirto, maanta wuxuu la soo kulmay waxba kama ogid. Haddaad hooyo dhib badan oo ilmaha garaaci aad tahay, ilmihii dhibkiisa kuuma sheegan karo, wuu kaa baqayaa, wuxuu u sheeganayaa cidda kaloo guriga kula joogto ama antiida kuu shaqaysuu u sheeganayaa beddelkii oo adiga dhibka kuu sheegan lahaa. Waxyaalahaas ayaan ka hadlaynaa. Bismillah. Waxaa waayey camaliyada serious camaliyatu tashkiil wa tatwiiri shucuurihim bianfusihim can dariiqi raddat alafcaali alaabaa'i tijaahahum aw min khilaali nabrati fii aswaatihim wa luqatihim. Muhiimadda waxaa waaye ilmihii inaad luqad layin ah aad kula hadashid, luqad layin ah oo jilicsan oo ma aragtaaye aad indhaha ka gelin oodan ku qaylinin oo ma aragtaaye aad luqadda u jilciso. Marka gaalada, dadka waddamada gaalada jiraan oo kaleeto, sida aan akhbaartooda aan maqalnay inta badan ama dacwooyinkooda, ilmaha iskoolka markuu u kaco, macallimiintu way u hadal nugul yihiin, way ma aragtay dhaldhaalacayaan, waxay waraysanayaan dhibabkooda, baynamaa annagana carruurtii aan ceyrinayno oona waxba ma aragtaay ayna nala wadaagi karin, cabsi iyo argagax ay naga qabaan. Sababta maxaa waayey? Maxaa loo samaynayaa? Maxaa carruurtii loo leeyahay maxay aheeto luqado wanaagsan oo kula hadla? Waa sidaan sheegnay inay kugu kalsoonaadaan. Midda labaad, carruurtii inaad barto wax isku filnaansho la dhaho.
Marka ay yaryar yihiin, laga bilaabo xataa 2 jirka, ilmaha 2 jirka, maxay ahaatay, ilaa 5 jir, waxay u baahan yihiin cinaaya khaasa ayay u baahan yihiin. Dhibkooda ma cabiri karaan ilaa waqti aad la qaadato oo maaragta jaceylka aad u muujiso. Haddaad hooyo tahay ama haddaad aabbo tahay, xilligaa ayuu ilmihii dhibkiisa uu kuu sheeganayaa. Waxaa kaleetoo lagu yidhi carruurtii ha garaacin, ha garaacin, hadal qalbigooda jareexayana ha ku dhihin. Ayagoo yaryar waa cajalad carruurta, ilmaha yaryar waa cajalad, wax walba way duubayaan. Haddaad aabbaha la gub tiraahdo, haddaad waxyow xunka iga tag tiraahdo, maxaad ii dhibi haddaad tiraahdo, oo ciilkii malaha sidii maxay maclimaadka ay ka sheekeynayaan barnaamijka kiirada maseerka oo kale wuu dhib badan yahay. Adigoo aabbihii u xanaaqsan ayaad ilmihii jug ka siinaysaa. Marka waxa ay dhihi jireen ciilkii daway loo qabay waardawac lagu furo. Marka waxaa waaye carruurtii qalbigooda wax baad u dhimaysaa. Annaga ma dareensan waxa waaye ilmaha muxuu kala fahmi, asagaa ugu daran, wax walbana wuu fahmi. 2 jir wuxuu ilmaha ku garan waayo, maxay ahato, da' ka weyn kuma garanayo. Marka meeshaas in ma aragta carruurtii naxariis iyo kalgacal loo muujiyo. Dilkii baa yimid, qaabkee cunugaa u garaacaysaa? Horta garaaca maxaa keenaya? Waxi waa ilmo yar, marmarka qaarna hadalka aad u sheegi waxba kaama qaadanayo inta yaa dhici karta. Diinta Islaamka waxay qabtaa carruurtii garaac aan aad u weynayn oo ma aragtaaye jirkooda aan dhibaato u keenayn, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam baabka salaada markuuna amraayay uu u yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calaa tarkihaa wahum abnaa'u cashr." 7 jir markuu yahay ilmaha salaada amaraa lagu yidhi. Hadda waa tuko salaada inaad ilmihii ku tidhaahdo ood ma aragta ku waaniso. Haddii 7 jirkii, maxay ahayd, uu madax taago, ilaa 10 jir markuu gaaro hadduu madax taago, garaac yar oo fudud oo ma aragta tahdiib ah ayaa tahdiibinaysaa. Siduu Sheekhulislaam uu noo xaqiijiyey Ibnu Baaz, wuxuu yidhi dil yar oo khafiif ah ama garaac yar oo khafiif ah kaasoo aan waxba ka taraynin oo ma aragtaaye nacfi u keenaayo, si ay ma aragtaay waxa uu halaynaya uu u daayo ileen dowrkii uu hadalka teenager-ga oo ma aragtay hadalka loo sheegayo muusan gaarin, laakiin inaad hadduu dab yahayna kuleelkii wuu dareemayaa, hadday ul tahayna xanuunkii wuu yaro dareemayaa, laakiin wax weynna ma aha. Sida awgeed, maadaama ilmihii uu ma aragtay waxyaalaha ma aragtay practicalka uu wax ugu arkaayo, in ilmihii si tartiib ah oo degan ma aragtay loola macaamilo ayaa la leeyahay. Midda kaleeto waxaa waayey carruurtii inaan xuduud u hagaajino. Xuduudda maxaa ka mid ah? Xuduuddii waxaa ka mid ah in ma aragtaaye cibaadaad wax la dhahaa jirta, akhlaaq wax la dhahaa jirta. Carruurtii inay hooyadii iyo aabbihii iyo raximkii iyo dadka ka waaweyn inay xishmeeyaan, in ma aragtaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inuu jiro, in salaada markaan dukanayna ay naga fiirsadaan, hooyo kaale ila duko. Dad baa waxaa jira waxay ku dhahayaan salaad baan dukanaya, ilmaha iga qabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen iskama qabani jirin, ma aragtaa, way ayagoo isagoo dukanaayo ayuu ma aragta marna qaadaya marna dhigaayay oo salaaddii uu ku idleeyey. Meeshaa maxay ku tusinaysaa? Waqtiga salaada carruurta inay kula dukadaan si ay ma aragta exercise-ka aad samaynayso ama xarakaadkaas uu kaaga daydo. Masalan waxaa lagu yidhaahday ayaga dhexdooda, ilmaheenna ayaga dhexdooda annaga isuma waanino, hebel bay iskugu yeeraan. Waa abbookaa kaa weyn, abboowe hebel dheh. Waa abbaayadaa kaa weyn, abbaayo heblo dheh. Waa ilmaha maxay ahayd oo ka xisho oo xishme ma ahe wuu kaa yar yahay, u naxariiso, gacanta qabo. Inaan carruurta isu waanino ayaa la doonayaa, gabdhay oo muslimaadka ah. Waqtigan xaadirka aan joogno, hooyo nafis u hayso carruurta ma ay jirto. Maxay ahayto islaan oo ma aragtaaye xataa laga yaababa inaad idin isku diin ahayn, magaceedana antii la dhaho, Ayaa carruurtii ayna inta faraha oga qaadnay ayaan, ma aragtaay, danaheenna adduunka aan ka raacnay. Macaamilka qoftaas ajnabiga ka ah oon carruurtaa dhalin ee oo la macaamilayso, annaga oo lama macaamilayno. Kalsoonida ay siinaysana annaga ma siinayno. Waxaa la doonayaa adigoo, ma aragtaay, hawshaada adduunka wadato, carruurtaada tarbiyadooda iyo, ma aragtay, celcelintooda. Cunto siis kilix ma aha carruurtii. Carruurtii xadaanay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la soo dhoweeyo, waxay u baahan yihiin in makaarimul akhlaaq la baro. Waxaa jirto telefoonno ayaan u dhiibaynaa carruurteenna, telefoonna u dhiibaynaa, ma ahe iPad aan u soo gadaynaa, kaatuunaadka ayay ka fiirsanayaan. Kaatuunaadkaas aad arkaysaan ilmaha waxay ka baranayaan been iyo wax aan, ma aragtay, khiyaali. Maxaa yeele qisooyinka carruurta ay meesha ka fiirsanayaan waa qisooyin aad iyo aad khatar u ah. Dadka sameeyaanna muslimiin ma aha agtarkooda, waa dad dan kale ka leh, ganacsina ka leh. Kaatuunka filimaanta dadka dhigaan, waxaa la yidhi kuwa filimaanta caadiga dhigaan waxaa ka qaalisan kuwa kaatuunka sameeyaan. Kaatuunka maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa carruurta in lagu halaago ayaa loo samaynayaa. Carruurteenna been been ayaan barayna. Waxaan leenahay xoolihii baa hadli, waxaan leenahay Tom oo, ma aragtay, bisad ah iyo Jerry oo maxay ahayta jiir ah yaa dagaalamayaana la leeyahay. Bilaahi calaykum, dad muslimiin ayaa nahay. Waxaa inaan iska fiirino carruurta, inaan diinta ku dabaqanno carruurta, inaan barno kelimaadka ay ku hadlayaan kelimaad diini eh inay tahay, inaan barno ashahaadada inay ilmaha la baro, kelimatu shahaada in ilmaha la baro. Xataa maxay ahayd hadday noqoto inaa ilmihii aad ku mashquuliso, waxaan leenahay waa carruur, waxaan leenahay ayaga dembi ma qabaan, laakiin annaga ayaa dembigooda qaadanayna, waayo annaga ayaa u samaynay waxyaalahaas khaladka ay carruurta ku cayaarayaan. Ha igaga mashquulo cashir baan aadi, ha igaga mashquulo marti baa ila joogta, ha igaga mashquulo maxay ta dharkii baan dhaqanayaa ama wax howshi kalaan samaysanaya. Maxaad og tahay hooyo, kaatuunka uu ilmahaaga fiirsanayo muxuu ka baranayaa? Marka waxaa loo baahan yahay, waagii hore kaatuun ma jiri jirin. Waagii hore TV-ga carruurta lagu xareyna, hadda waqti fasaxa lagu jiraa, carruurihii iskuulaadka way ka soo baxeen, guryihii bay joogaan. Bilaahi calaykum, maamo kastoo hataa TV-ga waxoogaa si ka ahaa iskuulka markii la xiri rabo TV-ga hagaajinaya. Maxaa kuwanaan guriga ku guraa, waxaanay fiirsanaya, waxay TV ay fiirsanayaan adi iska leed. Ayaga hataa kuwa teenagerska waxay ku leeyihiin, "Hooyo, program aan fiirsanayna." Are you programming? Are you programming? Waxaa waaye hooyoy, waxaa ogaataa inaad mas-uul tahay. Maalinaan maanta ahaynna inuu ilmahaaga uu kugu sababi doono inaad, ma aragtaay, mutaysato ciqaab aadan raalli ka ahayn. Wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatih." Ninkii gurigiisa mas-uul buu ka yahay, mas-uul ayuu ka yahay. Maxaa waa la weydiini. Raaciyo ayaa, ma aragtay, Ilaahay hor dhigay, taasoo mas-uul ka noqonayo hooyadii iyo carruurtii iyo, ma aragtay, iyo waalidiintii intii la halmaasho. Sidoo kale hooyoy, adigana waxaa lagu yidhi raaciyaa tahay, ilaalisaa tahay fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha. Adigana waxaa lagaa rabaa hooyo inaad ku dadaasho raciyadaada sida aad, ma aragtaye, aad u ilaashani lahayd. Almuhimu, waxaa la doonayaa caruuraheenna inaan, ma aragtaye, aan si aan hooyo waxaa lagu yidhaahday boqorad ayaa tahay, boqoraddii guriga ayaa tahay. Hooyo waxaa lagu yidhaahday maxay to tiirka ugu horeeya oo dhexda ayaa tahay. Waxaa la doonaya dejiso inaad noqoto gurigii, inaad sakiina u yeesho oo gurigii uu dego. Midda kaleeto waxaa waayey, masalan, waxaa loo baahan yahay, maxay ahayd, caruurihii, sida aan horaan aan u sheegnay, in la baro alinfaaqu bilxikma. Waxaa naga badatay israaf waxa la dhaho. Gabdhaha muslimaadka israaf ayaa naga batay. Carruurtii dhooliyaal iyo balaayaa loo soo gadaya carrada ka badan. Waxaa dhici kartaa biilka kale barkiisaba in lagu isticmaalo qashinka carruuraha loo gado oo, ma aragtay, lagu waxaya. Carruurtii waxaa la rabaa xataa kuwa teenager-ga hadduu wax ku weydiisto masalan, Hooyo, maanta waxaan baan ku siini, maanta haddaan ku siiyo 100 shilin, waxaan kaa rabaa 50 shilin inaad isticmaashid oo, ma aragtay, pocket moneyga guri aad u isticmaashid. Berito 50ka kalena aad meel ku ridid. 3da biloodoo iskoolka uu dhiganayo ilmihii, si subaxii inta yarood siinayso inna meel loogu ugu rito, inna uu isticmaalo. Fasaxi markii la gaaro, iskuulka la xiro, ilmahaaga hadduu ku dhaho, "Hooyo, kabaan rabaa," hadduu ku dhaho, waxaa leedahay, "Maxay kiidkaagii aad wax ku urursanaysa away? Maxay kuu gaartay intaa? Kabihii maxaa ka dhiman intaa? Waan kugu daree, kac soo gado." Carruurtii la baro hab isku filnaansho la yidhaahdo, oon, ma aragtaay, aan tabdiir aan la barin. Haddii ay, ma aragtaay, wanaag ay la yimaadaan oo imtixaanaadka ka soo baasaana, maalinta cunto fiican loo kariyo oo, ma aragtaay, carruurtii laga farxiyo. Wasiyadayda waxaa waaye, carruurteenna waxaan yidhi waa akbaadana. Carruurteenna waa waxaa waayey waxaa waayey maxay too beerkeenna waaye. Innamaa awlaaduna baynana akbaadana. Carruurteenna beerkeenna ayay yihiin. Maxay aheeto oonan u oggolaanaynin dhib inuu ku dhaco. Kadib tarbiyada oo tarbiya islaamiya oo fariida min nawciha, yacni aad ku dadaasho, hooyoy, intaad dadaali karta aad dadaasho, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigay, maxay xarun uu kaa dhigay, institution uu kaa dhigay. Carruurtii akhlaaqdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad barto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxaa idiin sugnaatay, dad yahow, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa waxaa idiga sugnaatay akhlaaq wanaagsan. Taasoo, ma aragta, ayaa iskale akhlaaqdaas liman kaana yarju llah walyowm alaakhir. Haddaad Ilaahay yowm alaakhira rajaynayn, akhlaaqdaa ma helaysid. Wadakara Allaha, Ilaahayna xuso in badan. Maalan waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la daba taagan yahay, waktigii ayaan noo saamaxaynin, howlo badanna way jireen. Gabar Maha la dhaho oo aad u qiimo badan baa jirtay. Qiso, muxuu ahaa, mudaalacatu alcarabiya ku jirto oo mar walbo ilmaha yarka ee uu soo maraba, ma aragtaay, qaali ah. Maalan, saarat Maha masruuratan maca waalidin xaanin abar. Maha waxay aaday aabbaheed, maxay ahayd, aabbaheed ayay raacday oo waxay u raacday beertii. Fara'at, waxay aragtay, hunaalika nakhlatan mucwajatan bayna shajar. Beertii dhexdeedii ama xadiiqadii waxay ku aragtay, maxay ahayd, geed timir ah oo qalloocday ayay aragtay. Fatanaawalat xubban, si kalgaceela bay geedka u soo qabsatay. Waqaalat, waxay tidhi: "Yaa aabi, aabbow, haya intadir, aabbow, isug, xataa intii ka ahoo nuqawima, aan toosinno, cuudahaa, laantan geedkan qalloocan, aabbo, intaan ka toosinayno bal sug. Fatakuuna, si ay u noqoto, ajmal, mid ugu qurux badan, fi nadari, aragtida, beertii ay naga folxumaynina. Fa ajaaba waaliduhaa, aabbaheed wuxuu u ajiibay: "Laqad, xaqiiqe ee, kaburad, way weynaatay, wa taala biha alcumr, suxunsuxunta ay u baxday, maca asalaam, wakhtigeeda way dhaaftay, lama toosini karo." Meeshaas gabagabadii waxaa waayey, ilmaha yarka ah markuu ilmo yaroo dalandal yahay, haddaad runta ku tarbiyeen weyso, haddaad wanaagga ku tarbiyeen weyso, haddii waajibaadka iyo, ma aragtaaye, waxyaalaha xaaraamka aad u kala sheegi weyso, oo hooyoy kaa qalloocdo, hadhow markuu weynaado toosiskiisu way adag tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.